الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay matn alarbaciin lilimaam الnawowi raximah allahu tabaaraka wa tacaala waradiya canh. Waxaynu soo gaarhnay xadiiskii sideedaad. Waxaynu qaadan doonaa insha allahu tacala xadiiska sagaalaad iyo kuwa ka dambeeya. Alxadiiث التاسع can Abi Hurayrata Cabdالraxmaan bni Sakhrin radia allahu tacala canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul. Waxaa laga wariyey buu leeyahay imaamku raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayh Abi Hurayra oo Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addowsi ah. Abi Hurayra waa kunyadiisa, waana saxaabiga jaliilka ah ee macruufka ah oo saxaabiga ugu axaadiista badan saxaabada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu soo islaamay sannaddii toddobaad. Magaciisa Cabdishamsi baa la odhan jiray, waa laga beddelay. Magacyo fara badanna culimmadu waa tilmaamaan oo way isugu khilaafaan, ilaa 30 qowl wax gaadhaya ayaa magaciisa la gaadhsiiyaa. Laakiin imaamka Imaamu Nawawi wuxuu tilmaamaya ama rajaxaya ama xoojinaya in magaca loogu bedelay magacii Cabdishamsi ahaa inuu yahay Cabdiraxmaan. Sidaa daraaddeed buu yidhi: can Abi Hurayrata Cabdiraxmaan ibni Sakhrin addowsi radia allahu canhu qaal. Waxa uu Abi Hurayra tilmaamayaa: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebiga sala allahu calayhi wasalam oo leh baan maqlay: maa nahaytukum, waxaan idinka reebo, canhu, xaggiisa waxaan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, wixii oo aan idin amrana, fa'tuu minhu, kala yimaada shayga aan idin amray, ma statactum, waxaa awoodaan. Wixii laydinka reebay ka dheeraada oo ka fogaada, wixii laydin faray ee laydin amrayna waxaa kala timaadaan waxaa awoodaan. Fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, fainamaa in kale maahe, ahlaka aladiina, waxaa halaagay kuwii, min qablikum, idinka idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, badnaanshaha ay badan tahay su'aalahoodu, iyo wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, weydaaradka ay weydaaranayaan ambiyadooda ay weydaaranayaan. Wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadooda weydaaradka ay weydaaranayaan wixii la amray ay dhaafayaan ama ay seegayaan. Xadiisku xadiis cadiima weeye, waana xadiis macnaa aad u fara ballaaran tilmaamaya. Sidaa daraaddeed waxay culimmadu saaraan sharax fara badan, iyagoo qawaacid fara badan oo qawaacidda shareecada ka mida ka dhalaalinaya xadiiskan kooban ee aynu arkayno. Waana asal weyn oo abwaabtii marka waxa weye shareecada meelo badan oo ka mida gelaya. Waxaana wariyey sida imaamkuba tilmaamaya Bukhaari iyo Muslim, rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Waxaa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: wixii aan idin amro, wixii aan idinka reebo, maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii laydinka reebo la imaatinkiisa, wixii laydinka reebo ka dheeraada, wixii laydin amrana waxaa kala timaadaan waxaa awoodaan. Wixii laydin amro inaad la timaadaan waxaa kala timaadaan xaggiisa wixii aa awoodaan ee istidaacadiinna ah. Waxaana ogaataan baa nabigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, kuwii idinka horreeyey, ummadihii idinka horreeyey, waxaa lagu halaagay su'aal badnidooda, su'aalaha ay ambiyada weydiinayaan ee faraha badan ee su'aalu muxuu ahay tacarudka ah, ama su'aalaha marka waxa weeye ambiyada ee lagu farabadinayo ayaa lagu halaagay buu tilmaamayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kahratu masaa'ilihim, su'aalahaas oo aan looga jeedin in cilmi lagu kororsadee, nooc xujayn ah iyo nooc tanatuca looga jeedo. Waa sida reer Bani Israa'iil baa Ilaahay inooga warramay markii la yidhi markaa saca noocaasa gowraca, sidii ay su-aasha faraha badan ambiyada ugu soo celcelinayeen iyagoo midabka weydiinaya, ama marka waxa weeye Nebi Muuse calayhi salaam ay su-aalaha fara badan u weydiinayeen. Marka nebigu wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam, axaadiis kalena waa ku soo aroortaye.
Su'aalaha faraha badan ee su'aalu tacarudka ama markaa su'aalaha tanatuca ah waa laydinka reebayaa. Waxaana ogaataan ummadihii hore wixii lagu halaagay inay kuwaa yihiin. Waxaana ku jira nooc takhfiifa su'aalaha in laga tago, oo laga yaabaa shay aan la xaaraam yeelin in su'aashiisu markay timaado la xaaraam yeelo, waayo xilligaa waxyiga ayaa soo degayey, waxyiga ayaa soo degayay. Marka su'aasha noocaas oo kale ah waxaa laga yaabaa inay sababsato in markaa waxa weeye shay xalaal ahaa markii hore in lagu xaaraam yeelo. Qaacido guud ayay culimmadu marka waxa weye xadiiska ka dhalaaliyaan, ama laba qaacidaba way sheegaan. Qaacidada koowaad waxay tahay waxyaalaha layna amray ama iijaab ha ahaadaan, amarka nebiga sala allahu calayhi wasalama ama ilaahay xaggiisa ka yimaadaa laba macno buu qaataa: inuu waajib yahay, shay farad ah inuu yahay, iyo shay sunno ah oo mustaxaba inuu yahay. Labadaa shay ee la waajibinaya waxaa ku xidhan istidaaca ku xidhan. Fataquu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ila wuscaha. Shayga lagu amray inaad la timaado waxa uu ku xidhan yahay awooddaadu intay la eeg tahay buu ku xidhan yahay. Sidaa daraaddeed baa waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka sugnaatay inuu yidhi: salli qaa'iman fain lam tastadic faqaacidan, ila aakhiri alxadiid. Haddii aad awooddo taagnaan ku tuko, haddii aanad awoodinna fadhi ku tuko, haddii aanad fadhiga awoodinna calaa janbin, adigoo dhinac dhinac u jiifa tuko. Marka amarkii wax layna amraya salaada ahaa waxaa lagula imanayaa xasaba alistitaaca, hadba sida loo awoodo. Amar kastaana sidaa weeye, oo waxaa lagula imanayaa xasaba alistitaaca, sida loo awoodo ayaa loo imanaya. Waxaa taa ku xiga ama qaacidada ku xigtaa ay tahay cajziga, markaa shay laga caajiz yahay ee aan la awoodin, ruuxa noocaasa waajibkii wuxuu kala imanayaa inta uu awoodo. Haddii aanu awoodba u lahayna shayga noocaasi waa ka dhacayaa, maadaamaanu awooddeedii lahayn. Wanagii soo marnay arkaanta islaamka marka xajka la tilmaamayo in marka waxa weeye lagu xidhay man istataaca ilayhi sabiila, ciddii marka waxa weye awoodda ee awooddeeda leh. Qaacidada labaad waxay tahay waxyaalaha laga tegayo iyagu istidaaco kuma xidhna, oo nebigu maana odhan shaygaan idinka reebay ka reebtoonaada inta awoodaan, ee wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu inaga reebaan in laga reebtoonaadaa waajib weeye, waayo ka reebista cid waliba oo awoodda. Qof kastaaba wuxuu awoodaa shayga la yidhi ha falin inaanu falin, inaanu samaynin. Laakiin ashyaadii la yidhi sameeya waxaa jira dadka qaaran awoodaynin, sidaa daraaddeed baa la yidhi istidaacay ku xidhan tahay iyo awood. Marka culimadu halkaa waxay ka dhalaaliyeen masaalix in la soo jelbiyo oo dadka loo soo dariyo shay maslaxo ah oo wanaagsan, iyo in mafsado laga celiyo. Waxaa horaysa in mafsado laga celiyo ayaa horaysa, in mafsado laga celiyo ayaa horaysa. Waana sababta aan markaa nahyigii loogu xidhin istidaaca aan loogu xidhin. Haddaynu tusaale fahamka ku soo dhoweyno, masalanba haddii masaajidka lasoo dhex dhigo dhagax waxoogaayo halkan la dhigo oo layna yidhaahdo dhagaxaas cidina yaanay u dhowaanin oo taabanin, dhammaanteen waxaynu awoodnaa inaynu faraha ka laabanno, aynaan taaban, inaynan taaban oo u dhowaanin oo fajtanibuuhu ka dheeraanno ayaynu awoodnaa. Lakiin haddii la dhagaxa qof waliba ha qaado, de waxaa soo baxaya dadka qaaroo aan dhagaxii qaadi karin baa soo baxaya. Marka sida daraaddeed baa dhagaxa ciddii awooddaana ha qaado, ciddii kalena ha iska dayso. Qof waliba siduu u qaadi karo ha u qaado, waa xasab alistidaaca. Marka waxyaalihii awaamirta layna faray waxay ka dhigan yihiin shayga istidaacada lagu xidhay la yidhi kala yimaada inta awoodaan, inta awoodaan kala yimaada. Nahyiguna wuxuu ka dhigan yahay dhagaxa la yidhi ha u dhowaanina, waayo inaydan u dhowaanin cid kastaaba marka waxa weeye way awooddaa. Marka sidaasuu ka dhigan yahay xadiiska nebigu sala allahu calayhi wasalam, maa nahaytukum canhu fajtanibuuh, wixii aan idinka reebay ka dheeraada oo ka fogaada.
Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amrana, faatuu minhu, kala imaada xaggiisa, ma statactum, waxaa awoodaan. Shaygii amarka ahaa ee laydin amray waxaa awoodaan kala imaada. Kadibna nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu raaciyey dadkii idinka horreeyey wixii halaagay waxaa ka mid ahaa kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Laba qodob baa la sheegayoo in su'aalahoodu ay badnaayeen. Su'aalahay ambiyada ku badan yanayeenna waxay ahayd su'aalo aan marka waxa weeye dheefi ku jirin oo aanay waxba ka faa'iidayna ka dheefaynin, ay tacanud iyo madaxtaag ay uga jeedaan inay ambiyadii ku weydiiyaan. Su'aalaha noocaasina shareecadu waa wax kuwa inaga reebtay wey. Waxa fuduululkalaamka ah ee aan waxba laga dheefaynin in marka waxa weye weydiintooda laga tago. Axaadiis kale waa ku soo aroortay, sida xadiiskii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay waxyaaluhu idinku faral yeelay ee ha dayicina, xuduudna waa idin xadeeyeye ha ka gudbina, ashyaana waa idinka xarameeya ha ku tumanina oo ha la imanina, ashyaana Ilaahay waa ka aamusay raxmatan lakum, iyadoo markaa laydin naxariisanayo, hayra nisyaanin, aan ilowshiyo jirin ee laydin naxariisanaya ashyaa laga aamusay ee falaa tabxauu canha, ha baadhina. Marka xilligii waxyigu soconayey baa saxaabada waxaa la leeyahay waxyaalihii laga aamusay shareecadu aanay ka hadlin asalkeeda ku wada. Asalkeedu waa ima inuu ibaaxo yahay iyo inuu taxriim yahay. Asalkaa guud ee shareecadu u dejisay un ku wada, waxba afraadda inaan weydiisaan marka waxa weeye ha ku mashquulina. Xadiiskii Anasna waa ka Anas tilmaamayo radia allahu tacala canh, wuxuu leeyay waxaa nagala reebay inaanu nebiga sala allahu calayhi wasalam su'aasha ku badinno. Kadibna waxaanu ka faa'iidaysan jirnay qofka reer baadiyaha ah ee nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimaada ee ashyaa weydiiya ee cilmi kororsanaya, markaasaanu cilmiga ka xambaari jirnay oo ka qaadan jirnay. Fayas'aluhu wanaxnu nasmac. Saxaabadii iyo marka waxa weeye joogta ayaa marka waxa weeye qofkii baadiyaha ka yimi nebiga uu su'aala weydiinaya, iyaguna way ka dheefayaan, cilmigii bay ka dheefayeen. Waxaanay ka mid tahay aadaabta ay tahay in la iltizaamo. Ilahayna Qur'aanka waa ku sheegayo: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum wain tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aan tubda lakum cafa allahu canha. Ilahay waa idinka cafiyey ashyaadaas ee waxba habaadhina baa la tilmaamaya. Marka ashyaada dadka ahluitibaaca waxaa looga baahan yahay ashyaada laga aamusay inaan marka xilligaa iyada ah baadhin ee Qur'aanku uu markaa soo degayay axkaamta shareecadu ay dureersanayso. Nacam, rasuulku markuu sala allahu alayhi wasalam saxaabada xajka axkaamtiisa uga warramayey, waatii saxaabi saxaabada ka midi uu weydiiyey: afii kulli caamin ya rasuula Allah, sanad kasta miyaa xajkii nagala rabaa? Sanad kasta xajkii miyaa nagala doonaya? Rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayh wasalam: waxaan ka baqay in laydinku faral yeelo su'aasha marka waxa weye la keenay daraaddeed. Marka sidaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam saxaabada u tarbiyadanayaayo la leeyahay su'aalaha faraha badan marka waxa iska ilaaliya. Wakhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim, ambiyadoodii inay marka waxa weeye weydaaranayeen oo khilaafayeen, bimacnaa aanay adeecaynin ayaa lagu halaagay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inooga digaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra waxaa laga wariyaa oo Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ah inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, nebiga sala allahu alayhi wasalam baan maqlay, yaquulu isaga oo leh: maa nahaytukum, wixii aan idinka reebo, canhu xaggiisa aan idinka reebo, fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka fogaada. Wamaa amartukum bihi, wixii aan idin amrana, fa'tuu minhu, waxaa kala timaadaan xaggiisa, ma statactum, waxaa awoodaan, midka a awoodaan kala yimaada. Fainamaa ahlaka aladiina, waxaa halaakay kuwii min qablikum idinka horreeyey, kahratu masaa'ilihim, su'aal badnidooda, iyo wakhtilaafuhum, weydaarashada ay khilaafayeen, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda amarkii ay siiyeen iyo wixii ay fareen khilaafka ay khilaafayeen iyo su'aashooda aan cilmiga ku dhisnayn faraha badan baa lagu halaagay ayaa nebigu leeyahay ummadihii hore sala allahu calayhi wasalam. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad, isagana waxaa warinaya Abi Hurayra. Waxa uu leeyahay imaamku raxmat ullahi tabaaraka wa tacaala calayh: Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: ina Allaha alla weyne ayibun, mid wanaagsan buu ahaaday, asmaadiisana ayib baa ka mid ah. Laa yaqbalu, ma aqbalo Rabbi weyne, ilaa ayiba, shay wanaagsan mooyaane ma aqbalo shay kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa ina Allaha allana amara almu'miniina, mu'miniinta waxa uu amray, bima amara bihi almursaliin, wixii ergada Ilaahay la amray baa mu'miniintana la amray. Bimacnaa rususha wixii la amray baa mu'miniintana la amray. Oo rususha maxaa la amray? Faqaala Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha arusulu, rasuullow, kuluu cuna min alطayibaati, ashyaada wanaagsan xaggooda marka waxa weeye cuna, oo wacmaluu saalixa, camal wanaagsana la yimaada. Yacni risq iyo ukul xalaala oo wanaagsan oo ayib ah marka waxa weeye cuna baa rusushii la amray, suurat almu'minuun. Wa qaala waxa Allah yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, kuluu waxaa cuntaan min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaanu idinku arsaaqnayee wanaagsan xaggiisa cuna baa la tilmaamaya, min tayibaati maa rasaqnaakum. Marka suurat albaqara mu'miniinta waxaa la amrayaa inay risiq xalaala oo wanaagsan oo tayiba ay markaa cunaan. Suurat lmu'minuunna ambiyada iyo rususha waxaa la amrayaa inay markaa cunaan shay xalaala oo quud wanaagsan oo tayiba inay cunaan. Uma intaa kadib dakara rasuulku waa sheegay sala allahu calayh wasalam, waa xusay alrajula, nin buu xusay, ninka oo yudiilu safar, safarka ku dheeraanaya, ashcaa akbara, ashcaa basaasaysan oo akbara boodhaysan. Shacfiga waxaa la yidhahdaa ruuxa ay ka jajaban tahay ee markaa aan markaa xarago ku suntarayn ama aanay ka muuqan. Marka shacfigu waa iska basaasnaanta weeyaan. Akbara waa qof boodhaysan weeye, safar buu ku jiraa, wuu basaasaysan yahay, boodh baa marka waxaweye ku yaalla. Yamuddu yadayhi, labadiisa gamcood buu marka waxa weeye u taagayaa, ila asamaa, samaduu u taagayaa, oo waxa uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi, alla rabbiyow, alla rabbiyow buu leeyahay. Wa madcamuhu wuxuu saa leeyahay oo sidaa ku sugan yahay xaal madcamkiisa iyo waxa uu cunayaa xaraamun, xaaraan uu yahay. Wa mashrabuhu, shayga uu markaa cabbayaana xaraamun, uu xaaraan yahay. Wa malbasuhu, waxa uu xidhan yahay iyo hugiisuna xaraamun, xaaraan uu yahay, oo waqudiya, lagu koriyey, bilxaraami, xaaraan lagu koriyey. Fa annaa yustajaabu lidalik, sidee looga aqbalayaa ducada iyo baryadaa baa nebigu leeyahy sala allahu calayh wasalam. Rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa soo saaray. Waxaa xadiisku tilmaamayaa in shay xalaala oo wanaagsan iyo quud wanaagsan in marka waxa weeye qofku uu quuto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shayga wanaagsan unbuu aqbalaa, laa yaqbalu ila tayiba. Xadiiskanna wuxuu asal u yahay inuu qofku xalaal miirto oo wixii shubuhaadee madmadow ku jiro aanu afkiisa gelin oo aanu cunin. Maqsuudka xadiiskuna marka waxa weeye wuxuu u dhigan yahay xadiiskii lixaadan soo marnay, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin ayuu la macno yahayoo waxyaalihii xaaraanta ahaa qofku inaanu quudane ka dheeraado, oo waddadii ambiyada la faray iyo rususha wixii la faray isagana waa la faray inuu qaato ayuu xadiisku inoo tilmaamaya. Waxaa laakiin xadiisku uu dheer yahay oo inoo sheegaya waxyaalaha ducada iyo baryada Ilaahay la baryayo lagu aqbalo. Waxaa kow ka ah inuu qofku xalaal quudad yahay oo xalaasha uu markaa quuto oo cuno. Ruuxa xaaraan cunka ah ama xaaraanta ku naaxay, ducadiisa iyo baryadiisu isaga dhaafi mayso, sida ninkaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu sheegay, walow xaaladihii ducada lagu aqbali jiray haba ku jire. Oo nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam ruux safar ku dheeraanaya. Qofka safarka ku jira mu'minka ah ee xalaal quudadka ahna ducadiisu waa mustajaaba. Ruuxa basaasaysan ee boodhaysan ee gamcaha kor u taagaya, iyaduna waa sifo kale oo la tilmaamay in ducada lagu aqbalo. Qofka yaa rabbi yaa rabbi ku celcelinayana waa sifo kale oo iyaduna lagu aqbalo ducada. Laakiin intaaba maxaa loogu aqbali waaye ruuxa noocaasa? Waxaa loogu aqbali waaye waxa uu xidhan yahay Iyo waxa uu cunayo iyo waxa lagu koriyo intuba xaaraan weeye. Taasaa markaa manciday oo diiday in ducada laga aqbalo. Aathaar fara badanna waa ku soo aroortay qofka markaa xaaraanta quuta in marka waxa weeye ay ducadiisu aan la aqbalaynin. Ilaahayna ma aqbalo shay wanaagsan mooye shay kale ma aqbalo. Ma aqbalo marka la leeyahayna waxay ka dhigan tahay thawaabkii iyo ajarkii ku heli maysid, oo acmaal fara badan baa la tilmaamay qofku hadduu la yimaado aan laga aqbalaynin camalkii saalixa ahaa ee wanaagsanaa ee ayibka ah aan laga aqbalayn. Waxaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka falalow ama faaliya u taga, man ataa kaahinan aw caraafan fasa'alahu can shay, kadibna wax weydiiya. Faaliye iyo falalow buu u tegayaa, wuxuu leeyahay bar doorashadan inaan soo baxayo bal ii eeg, waxaan doonaya in issharaxe. Ama wuxuu leeyahay nin ganacsi baan doonaya inaan badda soo mariyo ee bal inuu badbaadayo ii fiiri. Waxaasuu weydiinayaa. Qofka sidaa u weydiiya falalow ama faaliye, nebigu wuxuu leeyahay 40 maalmood salaadda lagama aqbalo. Lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Bimacnaa salaaddii waajibnimadeedii ka dhici mayso, waajibnimadii salaaddu ka dhici mayso, laakiin waan laga aqbalayn. Oo hawaabkii iyo ajarkii qofka muslimkaahi salaadda uu ku helayey iyo khayrkii salaadda uu ku helayey baanu ku helaynin. Sidaa daraaddeed baa nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen salaad lagama aqbalo, bimacnaa hawaabkeedii ma helo. Waxay culimmadu ka hadlaan qofkii markaa xaaraanta cunayey ama xaaraanta cibaadada kula imanayey. Dhul buu dhacay masalan mabooli ah, been buu ku qaatay ama xoog buu ku qaatay, dhulkii uu masaajid ka dhisay. Waxaynu sheegnay xadiisku tilmaamayaa masaajidka uu dhisay inaanu ajar ku helaynin, maadaama wixii bowli uu ku dhisay iyo shay markaa xaaraan ah, ilaahayna wax wanaagsan mooye wax kale aanu aqbalin. Laakiin cibaadaadkii laga rabay hadduu kula yimaado hanti xaaraan ah uu kula yimaado, ma ka dhacaysaa mise ka dhici mayso? Culamadu waxay dhahdaa waa aljiha almunfaka. Oo tusaale ahaan salaad buu wuxuu ku tukaday dhulkii uu soo xaday iyo dharkii uu soo xaday ayuu ku tukaday, weyse biyo ah uu soo xadayna wuu ku weysaystay. Salaadda in la aqbalay inaan la aqbalayn waynu sheegnay, laakiin ma ka ansaxaysaa? Ma la odhanaya salaaddaasi waa ansaxday, faralkii wuu ka dhacay oo faralkii wuu la yimi? Culimadu waxay leeyihin faralkii wuu la yimi waanu dembaabay, ilaahayna wax wanaagsan mooye wax kale ma aqbalo. La odhan maayo salaaddii dib u soo celi iyo salaaddii kaamay ansixin, la odhan maayo. Tusaale kale, qofkani xaji wuxuu ku tegey lacag xaaraana oo uu ummadda muslimiinta khasnadooda kala baxay oon isaga xalaal u ahayn, xajkii islaamkana waa lagu lahaa. Marka walow lacag xaaraana ha ku xajiye e faralkii xajku waa ka dhacayaa, ajar ma ka helayaa mise ka heli maayo? Xadiiskaa sheegayoo ilaahay wax wanaagsan mooyaane wax kale ma aqbalo. Waxa dhahdaa aljiha almunfaka baa la yidhahdaa, waa laba shay oo kala duwan wey. Idaa xajajta bimaalin asluhu suxtun, idaa xajajta bimaalin asluhu suxtu famaa xajajta walaakin xajat alciiru. Haddii aad hanti dadka aad ka xadday iyo hanti booli ah aad ku xajido, maad xajin buu leeyahay, waxaa xajiday ratiga iyo gaadiidka saaranta. Laa yaqbal allahu ila kula tayibatin ma kulu man xaja beyt allahi mabruuru. Ilahay wax wanaagsan mooye shay kale ma aqbalo. Waqudiya bilxaraam, xaaraan buu marka waxa weeye cunayaa, quudanayaa, bimacnaa waa lagu koriyey. Wagudiya bilxaraam, gadaahu gayruhu fii sigarihi bilxaraam, markii uu yaraabaa xaaraan lagu quudiyey. Nebiguna waxa uu sheegay hilib kasta oo xaaraan ku baxa ama ku fuula ruuxa fannaaru awlaa bihi, kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jismi kasta iyo jir kasta oo qofka Uu xaaraan ku naaxa naar baa u mudan baa nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed qofku waxa uu cunayo inuu iska ilaaliyo oo ka xalaal miirto ayaa la tilmaamayaa. Nebiguna sala allahu alayhi wasalam Sacad waa kii lahaa marka waxaa weeye: "Adib madcamaka yaa Sacdu." Sacadow, waxaad cunaysa wanaaji oo xalaal miiro, dacwadaada iyo baryadaada waa la aqbalayaa. Walidaalika Sacad baryadiisa mid la aqbalo ayuu ahaa, radia allahu tacala canhu ardaa. Saxaabiga jaliilkahi mid baryadiisa la aqbalo ayuu ahaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku sala allahu alayhi wasalam waxau yidhi: ayuha annaasu, ayuha annaasu, wardadow, in Allaha alla weyne ayibun, wuu wanaagsanaaday. Asmaadiisana waxaa ka mida ayib. Laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa ayiba, shay wanaagsan mooyaane shay kale lama aqbalo. Yacni camalka aan wanaagsanayn xaaraanta ah iyo shayga xaaraanta ah Ilaahay waa buriyaa, ajarna cid kuma siiyo, Ilaahayna raalli kama aha. Nacam, Ilaahay ma aqbalo, saasaa macnaheedu u dhacayaa. In Allaha ayibun laa yaqbalu ila ayiba, yani ajarkii iyo hawaabkii iyo ridihii, raalli ahaanshihii Ilahay subxaanahu wa tacala ku heli maayo qofkii shaygii marka waxa weeye xumaa ku heli maayo. Waxaana Rabbi subxaanahu wa tacala leeyahay ma sidna: qul laa yastawi alkhabiiثu waltayibu walow acjabaka kasrat alkhabiiث. Shaygii wanaagsanaa ee xalaasha ahaa iyo kii xumaa markaa ma sinna baa la tilmaamaya. Dadka wanaagsan ee xalaasha miirtana waa dadka ahlu jannaha ah wey. Ahlu jannuhu waa kuwa xalaal miirad ka badan ee waxay cunayaan uu wanaagsan yahay, xalaasha uu yahay. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu aljannata bima kuntum tacmaluun. Marka tayibiin waa iyagoo wanaagsan oo xalaal miirta wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muuminiinta la faray inay cunaan min tayibaati maa rasaqnaakum, wixii wanaagsanaa ee lagu arsaaqay. Wain Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin, waxaa Ilaahay amray dadka mu'miniinta ah wixii rususha la amray. Kadibna nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay tusaale ka mida saamaynta xalaal miiradka, shayga xalaasha ah ee ruuxu uu cunay ee ku dadaalo uu ducadiisa ku yeelanayo, baryadiisa. Uma dakara, waxa uu sheegay nebigu sala allahu alayh wasalam alrajula, ninka oo yudiilu safara, safarka ku dheeraanaya, ashcaa akbara, isagoo basaasaysan oo boodhaysan, yamuddu yadayhi ila asamaa, labada gamcood buu cirka u taagaya. Oo ducada waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay in gamcaha marka waxa weye kor loo taago marka Ilaahay la baryayo, rafcu lyadayni fi dducaa. Marka waxa weeye nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiis fara badan oo mutawaatira ayay kaga soo aroortay, waana shay sunno ah oo wanaagsan. Saddex qaab baana ku soo arooray sunnada nebiga in gamcaha loo taago marka la ducaysanayo. Midi waa in markaa gamcaha kor loo taago, aad loogu taago gamcaha kor, oo xilliga Carafo la joogo iyo xilliga qofku uu aad u ducaysanayo ilaa kalaankishiisu ay muuqanayso inuu gamcaha kor u taago ayaa la sunneeyey. Xilliga roobdoonta ahna waxaa la sunneeyey oo ka mida qaababka gamcaha loo taago in gamcaha la foororiyo, iyadoo laga tafaa'ulayo in roob inoo soo do oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob ina siiyo. Xaaladda saddexaadna waa sida nebigu sala allahu calayhi wasalam xaaladihiisa badanaa oo gamcaha kor ugu taagi jirayo, inuu laabtiisa qofku la simo sidii qof cunto doonaya ama baahan oo kale, inuu gamcaha saasoo kale ugu taago oo laabtiisa marka waxa weye uu ku simo isagoo gamcihii kor marka waxa weye u taagaya. Saddexdaa qaabba gamcaha loo taagaa marka la ducaysanayo. Xaaladahaasaanay kale leeyihiino marka Carafo la taagan yahay qofku waa inuu gamcaha kor u taago ilaa ay kalaankishu muuqanayso, iyo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuraya oo aad u ducaysanay. Marka roobdoontana waa inaga tilmaanay in la foorarinayo oo gamcaha daahirkoodii ama dubkoodii sare ayaa kor la aadinaya. Marka kale ee xaaladaha faraha badan ee kalena waa marka waxa weeye gamcaha waxaa lala sameeyaa laabtii ayaa lala. Yaquulu, waxa uu leeyahay: yaa rabbi, yaa rabbi buu leeyahay. Oo rubuubiyadu waa sifo Munaasib ku ah baryada. Rabbinimadu waxay munaasib ku tahay baryada. Sidaa daraaddeed isimka Rabbi ah marka qofku uu ku ducaysanayo waa ismu Ullaahi alacdam, waa Ilaahay magacyadiisa waaweyn bay ka mid tahay, waana magacyada lagu ducaysto, waana magacyada ducada lagu aqbalo wey. Tiibuu ku celcelinayaa, safar buu ku jiraa, wuu basaasaysan yahay, wuu booraysan yahay, laakiin waxa ducada looga manciyey wa madcamuhu xaraam, waxa uu cunayaa xaaraan weeye, wa mashrabuhu xaraam, waxa uu cabbayaana xaaraan weeye, wa malbasuhu xaraam, waxa uu xidhan yahayna xaaraan weeye, wa qudiya, waxaa lagu koriyeyba bilxaraami, xaaraan baa lagu koriyey oo marka waxa uu ku koray. Faannaa yustajaabu lidalik, sidee looga aqbalayaa arrinkaas, sidee looga aqbalayaa baa nabigu leeyahy sala Allahu alayh wasalam. Marka isagoo waxyaalihii ducada lagu aqbali jiray oo dhan ku sugnaadeen, haddana waxaa ducada looga manciyey inuu marka waxa weeye xaaraan uu cunayo. Walidaalika waxaynu ku ogaanay xadiiska nebiga sala Allahu calayh wasalam in xaaraanta oo la quutaa ay ka mid tahay waxyaalaha ducada manciya. Sidaa daraaddeed baa nebigu sala Allahu alayh wasalama Sacad waxa uu marka waxa weeye Ibn Abi Waqaas u dardaarmay inuu wanaajiyo marka waxa uu cunayo si ducadiisa loo aqbalo. Wuxuu yidhi yaa nebigu sala Allahu alayh wasalam: yaa Sacadu, atib madcamaka takun mustajaaba dacwa. Sacadow, waxa aad wanaajisaa waxaad cunayso, waxaad noqonaysaa mid baryadiisa la aqbalo ayaad noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiis marka waxa weeye sixadiisa aan la isku waafaqsanayn, inuu ansaxay aan la isku waafaqsanayn, ku soo arooray ee aahaarta qaarkood, reer Bani Israa'iil markay roob doonayaan ee gamcahooda kor u taagayaan in Ilaah weyne subxaanahu wa tacaala tilmaamayo oo Ilaahay u waxyooday oo ku yidhi: waxa u soo baxaysaan meel bannaan, gamcahana korba u taagaysaan, gamcaha kor u taagaysaanna waa gamcaha isku disheen ee aa calooshiinna xaaraanta kaga buuxiseen, haddaa i baryaysaan iyadoo cadhadaydu darnaatay, inuu Ilaahay u waxyoodayo: walam tasdaaduu minii ilaa bucda, inay iga fogaataan oo naxariisteeda ka dheeraataan mooyane wax kana siyaadsan maysaan. In sidaa reer Bani Israa'iil loo waxyoonayo ayaa aahaarta qaarkood ku timi. Aahaartaasi iyo axaadiistaasi waxay sii adkaynaysaa macnihii aynu tilmaanay ahaa haddii mujtamacu uu noqdo mujtamac markaa xaaraanta quudanayay ku fiday oo ku faaftay, in dacwadooda iyo baryadooda in la aqbalaa ay soo raagayso ama aan laga aqbalaynin, iyadoo wax kale loogu naxariista mooyaane inaan markaa ducada laga aqbalayn qofkii xaaraanta quudanayay baa marka waxa weeye ayaa la tilmaamaya. Alxadiisu alxaadi cashar, xadiiska 11aad, waxa uu imaamku leeyahy raxmat ullahi tacaala calayhi: can Abi Muxammadin Alxasan bni Cali. Abi Muxamed waxaa laga soo wariyaa buu yidhi oo ah Xasan ibni Cali bni Abi Taalib, wiilkii uu dhalay Cali bni Abi Taalib ee Faatimatu binti Rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam ay dhashay, ee Xasan ibni Cali ahaa, sibdi Rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, nebiga tafiirtiisii iyo midkii awowga u ahaa, iyo warayxaanatihi, udgoonkiisa midkii uu jeclaa, radia allahu canhuma, Ilaahay ha ka raali noqdo isaga iyo aabbihiiba ee qaala inuu yidhi: xaafidtu, waxaan ka xifdiyey, min Rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka waxaan ka xifdiyey inuu yidhi: dac, ka tag, maa yariibuka, waxa ku shaki gelinaya ka tag, ilaa maa laa yariibuka, waxa aan ku shaki gelinaynaa xaggiisa markaa aad, oo waxaad ka tagtaa wixii ku shaki gelinaya adigoo qaadanaya ama raacaya wixii aan ku shaki gelinaynin. Rawaahu Tirmidiyu waannasaa'iy, Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i baa soo warinaya. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi waxa uu leeyahay: xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasan ah oo ansaxay weeyaan, bimacnaa xasanun ligayrihi weeyaano, marka duruqdiisa la isu geeyo xadiisku mid ansaxay ayuu noqonayaa. Nabigu wuxuu leeyahay: dac maa yariibuka. Laba luqaa ku bannaanoo yariibuka iyo yuriibuka, laakiin fatxiga ayaa ashhar ah, isagana afsaxa bay leeyihiin in la fatxiyo ya-da oo la yidhaahdo dac maa yariibuka.
Macnihiisuna waxa uu yahay waxaad ka tagtaa wixii aad ka shakido, ma xaaraan ba mise waa xalaal, miyuu bannaan yahay mise ma bannaana. Ka tag shaygaad ka shakido oo waxaad asalkiisa qaadataa shayga markaa aanad ka shakiyin qaado. Kaasina waa alwaracu almatluub, waa shayga xalaal miiradka ah ee la raadinayo wey, si aanu marka qofku seeraha agtiisa u daaqin. Oo innagii horaan u soo marnay qofka faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, qofka shaygii aanu meel ku hubin ka tagay ka dheeraada, diintiisa iyo cirdigiisaba waa u badbaadaya, waatuu nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam, sidii xadiiskii lixaad aan ku soo marnay. Nacam. Marka xadiiskuna wuxuu sii adkaynaya, xadiiskan Xasan wuxuu sii adkaynayaa macnaha ah xalaal miiradka inuu qofku ku dadaalo, inuu xalaal miiradka qofkii uu ku dadaalo ayuu sii adkaynayaa oo tilmaamaya. Waana shay munaasiba qofku inuu xalaal miirto oo shaygii uu ka shakisanaa uu ka xalaal miirto. Waxaana inoo iman doona nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu leeyahay shayga ismiga ah ee dembiga ah laabta qofka muslimka ahi kuma xasisho, shayga laakiin marka waxa weeye wanaagsan ee xalaasha ah qofka muslimka ah laabtaysu waa ay ku xasishaa. Yaqiintana wax loo dhigaa ma jiraan, wasalaamatu laa yucaadiluha shay, ayuu Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim tilmaamaya. Waxaana kaloo nabiga sala allahu alayhi wasalam ku soo aroortay runtu waa duma'niin iyo xasilooni wey. Marka shayga aad ku xasiloon tahay ee ku degan tahay inaad xaggiisa u tagto oo shaygii ku shaki gelinaya aad ka dheeraato, marka waxa weeye waa shay wanaagsanoo waa xalaal miiradka laynooga baahan yahay qofku inuu ku dhaqmo si aanu seeraha agtiisa marka u daaqin, sidii aynu xadiiskii marka lixaad ba aynu ku soo marnay. Alxadiiث الثاني cashar, xadiiska 12aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal, waxaa Abi Hurayra laga warinaya inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu sala allahu alayh wasalama waxa uu yidhi min xusni islaami almar'i, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, waxaan asaga khusaynin inuu ka tago islaamnimadiisa wanaaggeeda ayay ka mid tahay, ayay marka waxay ka mid tahay. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah oo rawaahu Tirmidiyu wagayruhu, Tirmidi iyo keyrkiiba way soo wariyeen, haakada sidaasay u soo wariyeen. Marka Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajah ayaa soo warinaya. Waxaa nabigu leeyay sala allahu alayh wasalam qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu ka tago shayga aan waxba ka gelin, shayga aan khusaynin inuu ka tago ayaa marka waxa weeye ka mid ah. A'immada qaarkood sida Ibn Abi Zayd Alqirawaani oo kale waxa uu leeyahay aadaabta muslimka ee wanaagsani waxay ka farcantaa afar xadiis, xadiiskan baanu ku daray oo ah oo ka mid ah usuusha axaadiista aadaabta nebiga sala allahu alayh wasalama, aadaabta qofka muslimka ka hadlaysa ee nebigu sala allahu alayh wasalam ina faray. Marka waxaa la leeyahay islaamnimada qofka wanaaggeeda waxaa ka mida in marka waxaa weeye uu wixii aan adduunyana anfacaynin. Maala yacni waa maxay? Waa shayga aan adduunyadana ku anfacaynin, aakhiradana aan ku anfacaynin wey. Shayga inaad ka tagto islaamnimadaada wanaaggeeday ka mid tahay, islaamnimadaada wanaaggeeda ayay ka mid tahay. Oo wixii fuduulka ahaa ee dheeraadka ahaa inuu qofku ka tagaa waa shayga marka waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam ina faraya wey. Sidaa daraaddeed baa rasulku wuxuu leeyahay min xusni islaami almar'i, islaam wanaagga ruuxa waxaa ka mida tarkuhu inuu ka tago maa laa yacniihi, wixii aan khusaynin inuu ka tago. Fayaa daycata alacmaari tamshi tamshi sabahlala. Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu ardahu waxa laga wariyay inuu odhan jiray qofka dhallinyarada ah ama qofka waxa aan u nacaa inuu noqdo sabahlal. Sabahlalkuna waa maxay? Arrinkiisa adduunyo iyo midkiisa aakhiro labadaba marka waxa weye kuma toosna, yani wakhtigiisii ku bixin maayo shay adduunyadiisii anfacaya oo uu ku asturan yahay, aakhiradiisana wax marka waxa weye anfacaya oo barri miisaanka aakhiro u cuslaynayana kuma mashquulsana, labadiiba waa seegaya. Marka qofka muslimka waa inuu ku mashquulo wax ama adduunyadiisa anfacaya ama aakhiradiisa anfacaya ama wax uu labadaa ugu sahay qaadanayo.
Sidii qofkii yar jiifsanayay si uu maalinkiibuu yar seexanayaa si uu habeenkii salaatuleyl u tukado. Marka wuxuu u kaalmaysanayaa hurdada maalinkii inuu habeenkii wax ka mida Ilahay hor istaago. Sidii markaa ruuxii cuntada fiican cunayey si uu markaa cibaadaadkii ugu xoogganaado, ugu xoogaysto oo kale. Marka qofku waa inuu saddexdaa u dhexeeyo: shay wanaagsan inuu ku foofo oo adduunyadiisa anfacaya, aakhiradiisa, iyo inuu u sahay qaadanayo shaygii wanaagsanaa, inuu intaa ku foofo wey. Maala yacniguna waxa aan markaa waxba kaaga soo kordhaynin. Maantana ummadda muslimka ah iyo bulshadeenna waxaa halkaa dhigay waa shayga maala yacniga la yidhaahdo, shayga aan adduunyana wax u soo siyaadanaynin, aakhirana aan u soo siyaadanaynin. Waxaa la yidhahdaa alfuduul baa la yidhahdaa, dheeraad baa la yidhahdaa, oo hadalkeennii kuma dhisna wixii adduunye ina anfacay, wixii aakhira anfacayay. Shaqadeennii iyo camalkeennii kuma dhisna, waxaynu isticmaalaynay kuma dhisna. Maanta waxa ugu badala dadka wakhtigooda xadaa waa wax la fiirsanayo iyo muxuu ahay social media wax la mida weeyaan. Waana waxa ay ku dhiboobayso maala yacniga nebigu ka digayo sala allahu alayh wasalam. Qofkii aqoon laga yaabo, qofkii marka wax dhalinyarada ahaa ama qofkii markaa noloshan casriga ah noolaa, inuu 4 saacadood wax ku dhow TV-ga daawado, isagoo marka 4 afartaa saacadood ee dhayliga uga baxaya aan adduunyana siyaadsanaynin, aakhirana siyaadsanaynin, bal laga yaaba inuu dembi ka kororsado. Laga yaaba hadduu wax fiican gelin lahaa inuu marka waxa weye meel heer sare ah gaadhi lahaa, waayo hadduu dhayli ugu bixiyo 4 saacadood shay mucayana, waxa maragmadoona shayga inuu ka soo dhalaalayo. Marka nebigu wuxuu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam wakhtigeena inaan ku bixinno shay marka waxa weeye aan fiicnayn ama aan wanaagsanayn oo aakhiradeena iyo adduunkeenna aan inoogu habboonayn. Alxadiiث الثالث cashar, xadiiska 13, can Abi Xamzata Anas bni Malik radi allahu tacala canh. Anas wuxuu ka mid ahaa min saqaari alansaar. Abi Xamza baa kunyadiisu ahayd, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayh wasalam midka u khidmayn jiray wey. Isaga oo dhalinyaro abaa hooyadii u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu shaqeeyo, ilaa marka waxa weeye rasuulku uu geeriyoonayeyna wuu u shaqaynayey, waanu la barbaaray rasuulka sala allahu alayh wasalam, adeegu u ahaa, rasuulkuna waa u duceeyey. Cimri dheer buu ku dhintay Anas. Carruurtiisa iyo tafiirtiisuna aad bay u fara badnaayeenoo 90 iyo ziyaaday gaadheen. Nebiguna hantidiisana Ilaahay inuu u barakeeyo, tafiirtana u barakeeyo ayuu ugu duceeyey. Kadib Anas waxa uu ahaa markii dambe ee rasuulku geeriyooday kadib, beertiisu laba jeer bay dhali jirtay. Yani geetimireedka waa la yaqaanaayo, sanadkii mar buu dhalaa soma? Isaga beertiisa laba jeer ayay sanadkii u dhali jirtay. Barakadii nebiga iyo ducadiisa loo aqbalay. Tafiirtiisuna isagoo nooloo xayi ah ayay 90 iyo ziyaado gaadhay. Cumrigiisuna Ilaahay waa u barakeeyey, waa u dheereeyo, inuu 100 ku dhowaaday baa la tilmaamaa. Marka saxaabigaasuu ahaa Anas. Nebiguu ka warinaya sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: laa yu'minu, midkiin iimaan kaamila oo dhammaystiran lama iman, laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan kaamila oo dhammaystiran lama iman, xataa ilamaa yuxiba, uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii uu la jeclaado, maa yuxibu, ay aladii yuxibu, kii uu jecel yahay, linafsihi, naftiisa u jecel yahay. Shayga aad naftaada u jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato, ilaa heerkaa aad gaadho iimaankaagu ma dhammaystirna, ayaa rasuulku sala allahu alayh wasalam tilmaamaya. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Waxaa marka waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayaa qofku inuu iska ilaaliyo shayga xasadka ah, inuu iska ilaaliyo. Xasadku waa inaa qofka wanaagga walaalka aad la jeclaan weydo, bal waa inaad jeclaato inuu wanaagga seego inaad jeclaato wey. Marka shayga inaad naftaada kala dagaalanto oo qofkii muslimka ahaa ee kale wixii aad adigu naftaada la jeceshahay ee khayr ah inaad la jeclaato baa nebigu inugu rabaynaya, inoo tilmaamayaa. Xasadka iyo qofku inuu qofka kale khayrka la jeclaan waayo ama u nacana waa nooc ka mida iimaan dhinnaanta wey. Nuqsaanta iimaanka waxyaalaha keenaya waxaa ka mida alxasad. Xasadkuna waa qofku marka waxa khayrka aanu la jeclaanin dadkii kale aanu la jeclaanin wey. Waxaa culamadu ay tilmaamaan, Imaamu Nawawi Ibnu Salaax buu ka sheegayaaye, waxyaalaha dadka ku adag bay ka mid tahay qadiyadda nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada ku rabaynayo, inagana in amrayo.
Marka nicmadiisu qofka ma dhammaystirnaanayso ilaa, yani iimaankiisu ma dhammaystirmayo, taam ma noqonayo ilaa qofka marka waxa weeye walaalkii uu la jeclaado waxa uu marka naftiisa la jecel yahay. Wa can Abi Xamzata Anas bni Malikin radi allahu tacala canhu, Anas waxaa laga soo wariyaa khaadimi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nebiga sala allahu alayhi wasalam khaadimkiisii. Can inabiyi, nebiga sala allahu alayhi wasalam waxaa ku soo warinaya qaala inuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin iimaan kaamila la iman maayo, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkii ilaa uu la jeclaado, maa yuxibu, ay aladii yuxibu, kii uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisa uu la jecel yahay. Oo waxaad naftaada la jeceshahay khayr ah ee adduunyo iyo markaa aakhira wixii ku anfacayay ah inaad walaalkaa la jeclaato oo aad ugu yeedho, waxay ka mid tahay iimaankaaga dhammaystirankiisa ayay marka waxaway ka mid tahay. Oo qofku marka ugu baaqo qofkii kale ee walaalkii ahaa meelihii khayrkii wanaaggu ku jiray lala jeclaado inuu adduunyadiisa wax khayra inuu dheefsado, waxay ka mid tahay xuquuqdii walaaluhu isku lahaayeen, islaamnimaduna ayna faraysay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay iimaankaagu wuxuu dhammaystirmayaa markaad qofka kale muslimka ah khayrka iyo wanaagga aad la jeclaato. Waxaad la jeclaanaysana ha ahaato wax adduunyadiisa khusaysa iyo wax aakhiradiisa khusaysa, waana la dagaalam qofku uu la dagaalamayo marka waxa weeye xasadkii uu la dagaalamayo. Haddaba waxaa jira qadiyad la yidhahdo aliithaar, wayu'hiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ansaartii waxaa la tilmaamay inay muhaajiriinta naftooda ka hormarinayeen hadday adduunyo ahaato. Marka qaaciday culimmadu tilmaamaan waxay leeyihiin waxyaalaha adduunyada ah waxa wanaagsan inaad dadka kale u hormariso oo aad naftaada aanad hormarin ayaa wanaagsan. Laakiin waxyaalaha taacaadka ah ee khayraadka ah ee wanaagsan in lagu baratamaan la sharciyeeyey. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, wixii khayr ee wanaagga ha loo baratamo, ha lagu tartamaan la yidhi. Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wahaakada. Marka aliithaaru fi lqurubaati makruuh bay culamadu tilmaamaan, wa fii hayrihi mustaxab. Waa qaacida ay culamadu sheegaan. Qurubaadka iyo waxyaalaha qurubaadka dadka kale ha horraysiinin, adigu is horraysay, ilan aakhiro qof waliba nafsii nafsii buu leeyahay. Tusaale haddaan bixinno, safka horea masalan ba lagu jiraa, safka hore fadli baa ku soo arooray. Safkii hore inaad uga baxdo qof kale oo tirahdo hebelow adigu safka hore soo gal, aniguna safka labaad baan gelayaa, culimadu waxay leeyihin waa makruuh, ma fiicna. Wixii khayraad ee wanaagsan adigu u hormaro, naftaada u hormari. Wixii khayraad ee wanaagsan adigu naftaada u hormari. Laakiin waxyaalihii adduunyo waxaa wanaagsan inaad qofka kale hormariso oo aad iithaar samayso. Marka saasay leeyihin aliithaaru fi lqurbaati makruuhun wa fii hayrihi mustaxabun. Sababtana waxaa weeye qiyaamada qof qof lala xisaabayaa ma jiro, qof walba naftiisa ayaa lala xisaabayaa. Taasina soo geli mayso. Marka waxa inaad khayrka walaalka la jeclayni, khayrka waad la jeceshahay, laakiin meeshii khayrka isaga aad siinaysay ama aad u banaynaysay ma ah. Nacam, sidaasay marka waxay culimadu tilmaamayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo, diintana hayna fahansiiyo, cilmi naaficana Rabbi subxana wa tacala ina siiyo. Darsigu halka inagu joogo insha Allahu tacaala. Wa subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta.